Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaa qaadeyna waa darsiga toddobaad, waa safxadda 16aad, aakhir dars waaye. Hilib, moos, miisaan iyo nacnac. Tamaam, nafsa nidaamkii ayaa kusoo qoreysiin. Hilib, xuruufahan waa xuruufaha yaryar, waxaan laga rabaa asigoo xarf waaweyn aad soo qortid. Kadalik moos iyo miisaan iyo nacnac. Darsigeena maanta halaan ayuu ku eg yahay. Insha Allah cashir darsiga soo socdo ikhtibaar waaye. Ikhtibaarkeena hadhowteel ayaa nii tusaa darsiga soo socdo sidii cashirka ugu soo baxaysiin ama ikhtibaarka si ugu soo baxaysiin. Marka darsigeena maanta halaan oo ku eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wali waxaa ku jirnaa waa safxadii 16aad, kitaabka farbarashada afka Soomaaliga. Tamaam, maanta waxaa qaadeynaa waa satarka afaraad, waa safxadii 16aad. Hilib, moos, miisaan, nanac liwa nacnac. Maantana waxaan isoo qoraa kelmada ugu horeysa, hilib. Waa si aan nii sheegay, xurufahan waa xurufaha yaryar. Ininka waxaa le niga rabaa nafsa xurufii bas oo xuruf weyn aad ka dhigtid. Hilib baagina ininka ayaa soo qoreysin. Had ka bacdina kulli ininka lee soo qori doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.